بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، والسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waa deriskii saddexaad ee ku saabsiisanaa min dalaa'il nubuwa. Waxaynu habeenkii u dambeysay ka soo warrannay wax ka mida qeybkii Qur'aanka iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ka warrameen oo ku saabsiisnaa mas'alada geerida. Dad uu Nebigu tilmaamay meeshay ku dhimanayaan, qaabkay u dhimanayaan, gaal iyo muslim waxay ahaan doonaan, janniyo naar waxay gelayaan ayaynu soo tilmaamnay. Caawana waxaynu ka sii warrami doonnaa qayb kaloo ka mid ah masaa'il alghayb uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramay. Waataynu nidhi waa tiro badan yihiin, culamada qaar baa 3000 oo masale gaadhsiisa. Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhina fii muqadamati sharxi Muslim wuxuu ku sheegayaa 1200 inay gaadhayso. Imaam Ilbayhaqina fii dalaa'ilih mise madkhalka wuxuu ku sheegayaa 1000 baan rajaynaya. Calaa kulli xaal, waxaynu nidhi nutaf ama muqtatafaat ama qaybo yaryar, tusaalayaal baynu ka qaadanaynaa. Ciddii balballaadhsi rabtaa maraajicday ugu noqon kartaa. Waxaynu caawa tilmaami doonnaa markaasi kow, waxyaabo Nebigu calayhi salaatu wasalaam hayba oo uu ka warramay oo isagu intuu noolaa dabeetana xaqiiqoobay oo dhacay, iyo waxyaabo hayba oo uu ka warramay oo bacda mowti, geerida Nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadeed dhacay. Qaybta koowaad, sidii caadada inoo ahayd, haddaynu ku bilownaa aaya min kitaab illahi subxaanah wa tacaala. Ilaahay subxaanah wa tacaala suuratu Ruum la yidhaahdo ayuu wuxuu kaga warramayaa qisadii reer Ruum ama Romaniska nimankii la odhan jiray. Alif laam miim, gulibat iruumu fi adna alard wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun. Ilaahay subxaanah wa tacaala aayaadkaasi Qur'aanka wuxuu kaga warramayaa Ruum nimanka la yidhaahdo ama Romanisku in la jebiyey oo lagu jebiyey fii adna alard, kadibna bidca siniin kadibna inay jebin doonaan oo dib u soo noolaan doonaan. Qisadani waxay ka warramaysaa laba dowladood oo waaweyn oo dunida ka jiray: dowlad Bershiya ama Eeraaniyiintu ay xukumi jireen iyo dowladdii ka soo horjeeday oo Bizantiyiinta ahayd, Romaniska qoladii Bizantiyiinta lo odhan jiray. Labadaa xoog, labada xoogee wakhtigaa casrigaa dunida ugu xooga badan labay ahaayeen. Waxaa dhacday dowladdii Romaniska lo odhan jiray in gudaheeda inqilaab uu ka dhacay, oo boqorkii Moris lo odhan jiray waxaa inqilaabay nin Fox la yidhaahdo. Inqilaabkaasi markuu dhacay waa askar gadooday oo dabeetana meesha inqilaab ku qabsatay. Kadibna boqorkii Bershiyaa dagaal soo qaaday. Dagaalka uu soo qaaday asbaabo badan baa la sheegaa, laakiin innaga waxaasi danteenna maaha. Waxaan ka warramaynaa uun dhacdada Qur-aanku uu ka warramayo. Labada nin xidid bay ahaayeen, waa la tilmaamaa, wax kaloo badanna waa la sii sheegaa. Dagaalkii uu soo qaaday isagoo iska dhigaya boqorkii inuu u hiilinayo ayuu soo waday dhanka dowladda Romaniska oo dhul ballaadhan markaa haysata, Yurubta koonfureed qayb ka mida, Aasiya Suqraa dhulkan loo yaqaanee Turkiga iyo wixii la halmaalo ah, Shaam oo dhan, Masar, North Africa qaybo ka mida. Waxaasoo dhan waxaa maamuli jiray dowladdii Romaniska lo odhan jiray ee Byzantiyiinta ahayd. Markii inqilaabku dhacay ee dowladda dhexdeedii fawda ka dhacday ayaa Hiraqalkii weynaa, odaygii askariga ahaa, qaa'idka caskariga ee North Africa markaa u joogay boqortooyadii, baa inankiisii soo diray. Inankiisuna waa Hiraqalka cadiimu Ruumka uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqa u dirayay. Inankiisuu ciidan soo siiyey inuu dowladda badbaadiyo. Qustantiiniyuu yimi, nimankii kacdoonka sameeyey buu ka takhallusay, Fokaskii buu dilay, dowladdii buu dib u qabsaday.
Laakiin boqorkii Bershiya dagaalka ma joojin, dagaalka wuu ku waday ilaa iyo xad uu gaadhsiiyey aada u adag, oo ah inuu qabsado magaalooyinkoodii waaweynaa intii badnayd. Shaam oo dhan buu ka kiciyey, oo Falastiin iyo Shaam iyo waxaan oo dhan. Antakiya oo magaaladii magaalooyinkii ugu waaweynaaye marka ay maamuli jireen buu qabsaday. Wuxuu qabsaday Bayt almaqdis, oo weliba uu qaatay asaliib almuqadas cindahum, saliibkii weynaaye muqadaska ay rumaysanaayeen Ciise lagu deldelay buu xataa wuu qaatay. Kaniisat alqiyaama Qudus ku taalla wuu burburiyey. Masar wuu ka qabsadiyo Iskandariya. Dhulkuu la simay dowladdii Romanska la odhan jiray. Qustantiin dacalladeeduu marayaa markaa. Wiilkan yare markaa boqorka ee Romanska madaxda oo Heracles la ydhaha waa wiil yaroo iska tumanaya. Sida ay sheegayaan taarikhyahanada reer galbeedku, waxay sheegayaan gabadhuu abti u yahay buu iskala tumanayeyba, walaashii dhashay. Markuu arkay in lagu soo dhadhow yahay magaaladii Qustantiniya la odhan jiray, ayuu is yidhi baxso. Dabeetana asqafkii weynaa, wadaadkii ugu weynaa kiniisadda, ayaa yidhi may, baxsi maanta kuuma yaallo, heshiis raadi. Ninkan inaad heshiis la gasho, aynu heshiis gallo, ha baxsani. Sidii buu aqbalay. Safiir buu u dirtay boqorkii Kisra, boqorkii yani Bershiyanka ayaa safiir loo soo diray, iyadoo laga codsanayo inuu sulxi ay wada galaan. Sulxiga waraaqdii uu u soo qoray aad buu uga cadhooday boqorkan oo isla weyn marka kan oo u arkaya dee dowladdan inuu jebiyo ka takhallusay. Wuxuu u soo qoray waraaq uu ku qoray, bay idhahdeen, min ladun alilaah Kisra aladi huwa akbaru alaaliha wa maliku alardi kullaha ilaa cabdihi alla'iimi alghaafil Hiraqal. Waraaqdu waxay ka socotaa, buu yidhi, ilaahii weynaaye Kisra, isagaa ilaah isku sheegaya, ee dhulka oo dhan haystay. Waxaanay ku socotaa addoonkiisii la'iimka ahaa, xumaa ee ghaafilka ah ee Hiraqal la odhan jiray. Haddii weedhaha ku qoraay ay soo naqliyaan qolada Kristanka ahi, waxay tilmaamayaan, wuxuu leeyahay ilaahaagu hadduu ku badbaadin karayo ha ku badbaadiyo. Akhiiran wuxuu aqbalay inuu heshiis la galo. Heshiisku la gelayo waa heshiis aada u adag. 6 sannadood markuu dagaalku socday buu heshiiskan aqbalay. Heshiisku waxa weeyaan kow, 1000 taalant oo dahaba iyo 1000 taalant oo fida ah, silver ah, iyo 1000 thoob oo xariirah iyo 1000 faras iyo 1000 gashaantiyo habla cadraa ah, bikrada ah, intaa inay bixiyaan. Edward Gibbon oo ah qoraal reer galbeed oo ninka qoray buuggan la yidhahdo The History of Decline and Fall of the Roman Empire ayaa wuxuu leeyahay heshiisku wuxuu ahaa, buu yidhi, shuruud mukhziya, shuruud wax dullaynaysa oo liidata ayuu ku soo qortay, buu leeyahay. 1000-ka taalante uu sheegayo, taalantku waa miisaan waagaa hore la isticmaali jiray, xawaalay waxay dhahaan 26 kiilo meelahaas u dhigmaya. Yacni waa 26 kiilo iyo dahaba, 26,000 oo kiilo iyo dahaba weeyaan, iyo in leego fida ah, silver ah, iyo 1000 taalant oo xariira. Taalantka xariirtahayna waxay dhahaan waa 30 mitir, yacni waa 30,000 oo mitir oo xariira. Waa wax aada u adag. Hiraqal fursadda la siiyey, wakhtiga la yidhi ku bixina, wakhti aada u yar bay ahayd, way ku adkaatay. Dabeetana dani waxay biday inuu baxsado iyo inuu bal dagaal isku dayo holliyo. Wakhtiga caynkaasi ah ee Bershiya ay dhulka la sintay nimankii Romanska la odhan jiray, oo wakhti cidi saadaalin karta aanay ahayn, ayaa Qur'aan soo degay sheegaya Romanska in la jebiyey oo fii adna alardi lagu jebiyey, laakiin fii bidca siniin inay dib u guulaysan doonaan.
Gibbon laftiisa ayaa wuxuu leeyahay nubuu'adatan, yacnii odoroskan islaamku uu sheegay buu leeyahy, odoros ka fog oo la sheegi kara ma jira buu leeyahy. Yacni wuxuu tilmaamayaa wax caqli bini aadam uu odorosi karo inaanay ahayn dowlad dhulka lala simay oo dhulkeedii oo dhan la qabsaday oo magaalooyinkeedii ugu waaweynaa Iskandariya, Dimashq, Antakiya wixiiba laga qabsaday, Qustantiin ay ku hadhay, oo heshiiska noocana lala gelayo sii baaba'day oo boqortooyadadii inqilaaba ka dhacay oo askari yare hadda qabsaday, ma aha buu leeyahay heshiis la saadaalin karo. Laakiin Rabu samaawaati walardi baa qur'aan soo dejiyey tilmaamaya qulibat iruumu fii adna alard, Romaniska in la jebiyey, meeshaasi lagu jebiyey, laakiin jabka ay jabeen gadaasheed bidca siniin, yacni wax 10 sano ka yar bay dib ugu guulaysan doonaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Waa nubu'a runtii aada u ghariiba, laakiin Rabu samaawaati waalardi baa soo dejiyey. Qurayshi way ghariibsatay, wax la rumaysan karo waxaan ahayn ayay u arkeen. Dabeetana Abibakar iyo qoladana lagu jeesjeesayaa la yidhi, waxaa miyaad rumaysan tahay? Haa buu yidhi. Sharad nala gal baa la yidhi, sharad nala gal. Sharad buu la galay 5 sannadooda. Shantii sane waxba isma bedelin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi suu sheegaya wuxuu yidhi, maa duuna cashara la geshid. Dabeetana ii kordhiya buu yidhi, duuna cashara ka dhiga, 10 wax ka yar. Waa laga aqbalay. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu sheegayay baa dhacday. Hiraqal mujuunkii iyo waalidii iyo wixii uu ka baxay, ciidan wixii uu helayay buu dib u urursaday, dagaal buu dib ugu diyaargaroobay. Wuxuu bilaabay inuu isdifaac galo, bale inuu weerar galo. 623 markay taariikhdu maraysay baa la yidhaahdaa ayuu dib u soo celiyey. Saddex hujuum oo xooggan buu ku soo qaadoo kala dambeeya, ilaa iyo Ninway oo caasimadoodiiyo agagaarkeediiya uu qabtay, ilaa iyo isna wuxuu gaadhsiiyey markii dambe naaril muqadaska uu qaatay, dabka ay caabudi jireen. Yacni dowladdii Bershiya wuu ka takhallusay. Bale Bershiya markay aragtay in wuxuu ku adag yahay, iyada gudaheedii baa inqilaab ka dhacay oo Shiirawe boqorkii la odhan jiray inankiisii Ibrawiz, boqorkii la odhan jiray inankiisii ayaa inqilaabay. Aabihii intuu xidhay 5 maalmood markuu xidhnaa duruuftii xadhiguu ku dhintay. 18 wiiloo uu odaygu dhalay oo kan walaalayiinna aabbihii hortoodu ku gowracay. 4 sannadood gudahood ayaa sagaal boqor isku beddeshay. Yacni Bershiya dib baa dhulka loola simay. Bershiya marka uu jabkani ku dhici doono waa markuu Nebi Maxamed u soo diray calayhi salaatu wasalaam waaligiisii Yeman joogay, isagoo le soo qabta ninkan waraaqda ii soo qoray ee xaggan joogee la sheegaya Madiina, oo ay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Uu nebigu u sheegay markaasi si ay asxaabu siyarku soo naqliyaan, ina rabbi, aniga rabbigay rabbigiinnii wuu dilay buu ku yidhi. Markay u yimaadeen labadii la yidhi soo qabta ayuu ku yidhi. Waxaanu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaan boqornimo dambe u kacaynin qolada tan. Calaa kulli xaal, 4 sano muddo ah ayaa sagaal isku beddeleen. Waxa uu tilmaamaysaa markaa aayadda tani dhacdo aan bini aadamku saadaalin karayn wakhtigaasi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay. Saadaashu sidii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aankii ku soo degay uu tilmaamayna way u dhacday. Qadaayaadkuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay ee qaybkii uu ka warramay waxaa ka mid ah, yani waxay yidhahdaan culammadu masaladatan lowlaa aanu waxyi ahayn, marka hore ninka waxaan ka warramo waxa la odhan lahaa maxaaba ku kalifay beedkaaga meel aanaad garanayn waxay ku dambayn doonta maxaad u saaraysaa? Laakiin waa waxyi, waa qur-aan samada ka yimi oo Rabu samaawaati walardi uu soo dejiyey. Waxyaabaha qaybkii uu nabigu ka warramay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam isagoo dagaal u xidhxidhay, qisada wada taqaaniin ee saxiixa ku soo aroortay, Maka inuu ku duulo isagoo u xidhxidhan ayaa saxaabadiisii nin ka midi waraaq qoray uu u diray Quraysh isagoo u digaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Saxaabadiisi qaar ka mida buu wuxuu yidhi, Cali iyo Zubayr iyo Miqdaad ibnu Laswad nimanay ka mid yihiin buu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, baxa, waxaad tagtaan Rawdatu Khaakh meesha la yidhaahdo, gabadh baa halkaa ugu tegi doontaan. Gabadhaasi qoraal bay sidaa, waraaq bay sidaa, waraaqdaa ka soo qaada. Saddexdii saxaabi waa soo socdeen. Meeshii uu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markay marayeen ayay haweenay qof dumara la kulmeen. Qofkii dumarabaa waxay yidhaahdeen, soo saar kitaabkaad sido, akhrij ilkitaab. Waxay tidhi, waxba ma sido. Cali bnu Abi Taalib baa wuxuu yidhi, annaguna been sheegi mayno, beenna nalooma soo sheegin. Nebi Maxamed wuxuu noo sheegayna run bay ahayd, annaguna been kuu sheegi mayno. Kala dooro inaannu dharka kaa dhigno, kaa soo saarno, iyo inaad adigu soo saarayso, labadaasi un kala dooro. Markay aragtay inay rasmi ka tahay ayay soo saartay. Riwaayaadka qaarna guntay ka saartay, qaarna timahay sheegaane. Calaa kulli xaal meeshay ku qarsanaysay ayay ka soo saartay. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay u keeneen. Waxay culammadu yidhaahdaan waa min umuuri alghayb. Xaatib iyo waraaqdu qoray cidima ogeyn, gabadha tan iyo meesha ay marayso cidima ogeyn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay, sidii uu tilmaamay baanay u dhacday. Waxyaabaha qaybka uu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah xadiidka saxiixa isna ku soo arooray Bukhaari iyo Muslimba, Abi Xumayd Assaacidi wuxuu leeyahy, nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu la baxnay ghaswatu Tabuuk. Waadi lqura markaanu maraynay ayaanu beer qof dumaray leedahay ku soo baxnay. Markaasuu nebigu yidhi, beertaa bal qiimeeya, maxaa u malaynaysaan waxa ka soo go'i doona? Dabeetana in baanu ku sheegnay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isna waa qiimeeye, wuxuu yidhi 10 awr baa ka go'aya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qoftii dumar ahaydna wuxuu yidhi, naa sii tiriyo bal wixii ka go'a sii eeg, intaanu kugu soo noqon doonno aad hadhow ka warrantid. Yacni wuu dhaafay. Markii ay soo noqdeen ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi saxaabadiisii Tabuuk, caawa dabayl baa soo dhici doonta, dabaylshaas waa dabayl adag, qofna yuu istaagin, xoolahana ha la xidhxidha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caawa dabayl baa soo dhacaysee, dabayshaasi waxbay idin yeeli doontaa weeyaane, qofna yuu istaagin, xoolahana ha la wada xidha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii baa dabayshii soo dhacday nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nin baa istaagay meel buura, Jabalu Tayib ay ku tuurtay baaba la yidhaahdaa. Markii uu soo noqdayna nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkii dumar uu soo marayna wuxuu yidhi, waa imisa? Waxay tidhi, waa 10kii awre aad sheegtay. 10kii awrun bay noqotay beerta wixii ka go'day. Xadiidka kani wuxuu tilmaamayaa, say culamaa'i alxadiid sheegayaan, wakhti aan taqsiga laga saadaalin jirin. Iminka hawada waa la saadaaliyaa, soo maaha? Waxbaa la xisaabiyaa, la isu geegeeyaa, saadaashu run iyo beenba waa noqotaa, laakiin marar badan waa la dhadhaweeyaa. Laakiin wakhtigaa uu nebigu warramayo calayhi salaatu wasalaam cidi hawada ma saadaalin jirin, aqoonteedna ma oolin, qaab loo saadaaliyaana ma jirin. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa inay caawa dabaylina soo dhici doonto, waxyeelana geysan doonto, ee inaan qofna istaagin, xoolahana la xidhxidho, ciddii istaagtayna inay dabayshii qaaday. Walidalik buu Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay waa mucjiso muuqata oo daahira oo sheegaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam haybka uu ka warramayay. Waxaa kaloo ku sugan buu leeyahay xadiidka nebigu siduu ugu naxariisanaya ummaddiisa iyo masaalixdooda siduu ugu heeganka ahaa iyo waxa dhibaya diin iyo dunyaba inuu uga digayay saxaabadiisa. Waxyaabaha haybka ee wakhtigiisii dhacay ee uu nebigu ka warramay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Mu'ta iyo saddexdii saxaabiye hogaaminaya la dilay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Madiine jooga ayuu wuxuu sheegay saxaabigii koowaad ee calanka muslimiinta hayee dagaalkaasi hogaaminaya in la dilay. Markaasuu wuxuu yidhi, raayadii Zayd baa qaatay, Markaasuu nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in la asiibay. Markaasuu yidhi Jacfar baa qaatay. Markaasuu sheegay in la asiibay. Markaasuu yidhi Ibnu Rawaxa, Cabdillahi ibnu Rawaxa qaatay. Markaasuu nebigu sheegay. Yacnii markii horeba uu nebigu saxaabadan direeyey, saddex nin buu madax ka dhigay. Wuxuu yidhi hebel baa dadka imaam u ah, raayada u sida. Haddii la dilo hebel baa sidaya, haddii la dilo hebel baa sidaya. Saddex buu tilmaamay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dagaalkii dhacayay, isagoo Madiine joogo oo aan joogin Mu'ta iyo meeshii dagaalku ka dhacayay, saxaabadiisa wuxuu u sheegayey in la dilay saxaabiga koowaad ee calanka siday, oo uu sheegay in kii kale qaaday. Haddana wuxuu sheegay in kii kalena la dilay. Wuxuu sheegay haddana kii saddexaad in la dilay. Kadib buu nebigu yidhi calankii waxaa qaaday sayfun min suyuuf illaah xataa fataxa Allahu calayhim, sayf seefaha Ilaahay ka mid ah. Khaalid binu Waliid oo aan markaa isagu amiirba ahayn ee ciidankun ka mid ahaa ayaa markay marxaladdu adkaatay ee saxaabadii maamulka hayey la laayay ayuu isagu la wareegay, imra min nafsihi buu la wareegay. Dabeetana dadkii muslimiinta ah buu badbaadiyey. Imaamu Taxaawi wuxuu leeyahy wa fiihi calamun daahiru min aclaami nubuwa, waa tilmaam cad oo ka mida tilmaamaha nebinimada bay tilmaamaysaa. Waxyaabaha qaybkiiyo wakhtigiisii uu ka warramay waxaa ka mid ah xadiidkii Bukhaari mucallaqa uu ku soo aroorinayey ee Abu Hurayra. Xadiidkaasi wuxuu sheegaya Abu Hurayre oo xoolihii sakada loo dhiiboo haya ayaa habeenkii tuugu yimi. Dabeetana tuuggii buu qabtay, tuuggii wuu bariyey oo wuxuu sheegay inuu carruur iyo dad baahan ka yimi, iska kay sii daayay o iska sii daayey. Abaa Hurayre iyo tuugga waxaa dhex maray dee labadoodunbaa isla ogaa. Subaxii markuu nebiga u yimi uu yidhi Abu Hurayrow, ka warran xalay ninkaa is aragteen, maxbuuskaagii xalayto ka warran buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abaa Hurayra wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, dee waan qabtay oo kadib markii aan qabtayna carruur iyo baahi iyo waxbuu sheegtayoo waan iska sii daayey. Yacni laazim maaha tuugga haddaad qabato ilowba ilow in gacanta la gooyo aad qaanuunka horgeysaa shardi maaha. Waa la cafi karaa ciddii waxa gacanta ku haysa, inkastoo tani ay tahay hadduuse qaanuunka soo gaadho lama cafiyo. Tanise waa zakawaat iyo xoolihii ummadda ka dhexeeyey oo iyadu marka horeba shubahaadka, yacni waxyaabaha dar-u shubhaa kuwa laga fayda bay ka mid tahay. Waanu cafiyey buu yidhi oo waanu naxariistay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi been buu kuu sheegay, wuu kugu soo noqon. Abu Hurayra marka kan tuuggii waa soo noqonayaa baa la yidhi, waa diyaar garoobay. Habeenkii dambuu soo dhacay haddana Abaa Hurayra qabtay, sidii si leeg buu sheegay. Dabeetana Abu Hurayra uu iska cafiyey. Subaxii dambuu nebigu yidhi ka warran asiirkaagii xalayna? Intii in leeg buu sheegay, carruur iyo waxbuu sheegtay, baahiya waa iska sii daayey. Wuxuu yidhi been buu kuu sheegay, wuu kugu soo noqonaya. Wuu soo noqday. Kadib markii uu soo noqday ayuu haddana mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Abu Hurayra been buu kuu sheegay, wuu kugu soo noqon. Abu Hurayra habeenkii dambena u diyaar garoobay, waa qabtay. Markuu qabtay buu baahiyi iyo wixii buu sheegtay. Markan lagama sii daynayaa la yidhi, war maanta aqoon baan ku barayaa buu yidhi, cilmaan ku barayaaye cilmigaa qaado sii dah. Waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi haddaad aayad kursiga akhrisato shayaadiinkan iyo jibankan iyo waxaanay kuu soo dhowaan maayaan, iyadaa Xirsi ku ah. Soomaalidu qardhaasay raadinaysaaye, qur-aanka oo la akhristaa waa ku filan, iyadaa Xirsi ku ah buu ku yidhi haddaad akhrisato. Subxii buu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu u sheegay. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam sadaqaka wahuwa kaduub. Markan run buu kuu sheegay isagoo beenaalaha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Midhka kan ah aayad kursiga in la iskaga akhriyo qolada tani waa run buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka kan wuxuu leeyahy Ibnu Xajar wa fiihi iطlaacu nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam cala almugayibaat. Waa wax tilmaamaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay taalacsiiyey waxyaabaha qaybka ka mida. Idan kuwaasi waa amhila, waa tusaalayaal aan u soo qaadannay wixii dhacay qaybkii uu nebigu ka warramay wakhtigu noolaa. Aan sheegno kuwa ka gedisan oo ah qayb uu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam Oo dhacay isaga gadaashi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam masaa'ilkan qeybkee uu ka warramayo ma aha sida baynu nidhi sixiroolayaasha iyo falaloolayaasha hal masalo ama laba masalo intuu faal dhigdhigay uu sheegaya maaha. Waxaan leenahay waa waxyi Ilaahay soo diray oo aada u tiro badan. Walidalik baa Xudayfa ibnulyamaan xadiidka saxiixaynka ku yaal wuxuu leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam baa khudbad khudbadeeyey buu yidhi, oo ka war maa taraka fiiha shay-an ilaa qiyaami asaaca ilaa dakara. Wax ilaa qiyaamaha dhacayaa ma jiraan buu leeyay, ilaa iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sheegay. Calimahu man calimah wa jahilahu man jahila buu yidhi. Ninkii gartuunbaa gartay, ninkii aan garanina waa dhaaftay buu leeyahy. Xudayfa markaa wuxuu leeyahay, waxyaabuu nebigu ka warramayey inta aan ilaabo ayaa markay dhacdo ayuunbaan dib u xasuusan jiray buu ku leeyay. Sidii qof aad taqaanay oo kaa tegay oo aanad muddo xasuusan, markuu kaa soo horbaxo dee dib baad u xasuusanaysaa. Arrimo badan oo uu nebigu sheegay unbaa saa igu wada noqday buu leeyahay. Intaan xifdigii waxaan ilaabay ayuunbaa hadhow markay dhacdo maan idhahdaa buu yidhi, Allah, waa tii nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay majlis waaxida Ilaahay waxyaabihii uu nebiga siiyey waxaa ka mid ah jawaamic alkelim, hadalkaa loo kooboo loo ururiyey. Dabeetana majlis waaxida ayuu dunida bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda kaga warramayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaaga filan maalan hal xadiid aan tilmaamo oo Saxiixu Muslimka ku yaalla. Camar ibnu Akhtab Alansaariyi saxaabiga la yidhaha warinaya wuxuu leeyahay, nebigaa salaad subaxna tukiyey, dabeetana mimbarkuu fuulay. Waa salaad subax markuu tukaday nebigu buu mimbarka fuulay, khudbad buu bilaabay. Salaaddii subax markii laga baxay, khudbadduu nebigu bilaabay, saxaabaduna fadhido, ayaa duhur lagu addimay. Sidii loo fadhiyey duhur baa la addimo, waa la tukaday. Markii la tukaday ayuu nebigu mimbarka dib u fuulay, markaasuu waday. Siduu u waday baa casar lagu addimay, markaasuu soo daadego, wuu tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii la tukaday casar ayuu haddana nebigu mimbarka dib ugu noqday, wuu waday ilaa iyo cadceeddu ay ka dhacaysay. Nebi Maxamed wuxuu hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Yani culammadu masaladan waxay u deliishadaan siminaaradan islaamiga iyo waxyaabahan yaryaree maalin 10 saacadood ama 6 saacadood la isliqsiinayo. Maalin qudhuu Nebi Maxamed saxaabada min salaati subax laga baxay ilaa iyo salaada maqrib laga gaadhayo inta ka dhex leh ayuu hadlayay. Inta ka dhexle buu mimbar saaraa oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam wax sheegayay. Wuxuu saxaabigani leeyahay, fa akhbaranaa bima huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu nebigu nooga warramayay buu leeyahay waxaa dhici doonaa ilaa iyo qiyaamaha. Fa aclamunaa axfadunaa buu yidhi. Wuxuunbaa maantaa noogu cilmi badnaa ninkii noogu xifdi badnaa. Warkaa la sheegaya min salaadii subax ilaa iyo maqrib inta laga gaadhayo, ninba ninkuu ka xifdi badnaa ama ka waxqabad badnaa ayuunbuu maxay ka qabasho badnaa buu tilmaamaya. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabahan uu ka warramay waa wax aada u tiro badan leh qaybka ku saabsan ee gadaashii dhacday, kuwaana aan amhilo ka bixiye. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiidka Bukhaari warinayo, Umu Xaraam bintu Milxaan gabadhii la odhan jiray saxaabiyadda ahayd ayuu wuxuu nebigu iyadoo la joogto wuxuu yidhi: awalu jeyshin min ummati yaqzuuna albaxra qad awjabuu. Ciidanka ugu horreeya ummadayda bad ka dagaalama waa u waajibtay, yacni janna u waajibtay. Muslimiintu dee waagii hore badan may arkaynine, dee dhul saxaara iyo intan degaankay ku jireen, laakiin marka ay muslimiintu ka dagaalamaan badda inay galaan, kuwaas waa u waajibtay buu yidhi ciidanka ugu horreeya. Umu Xaraam baa waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, ana fiihim, kuwa waa ka mid ahay Ilaahay rasuulkiisa, yacni igu dacaan kuwaa ka mid noqdee. Nebigu wuxuu ku yidhi haweenayda: anta fiihim, adiguna ka mid baa tay kuwa badda ka dagaalami doona. Waa islaan carbeed oo Madiine joogta ayuu Nebi Maxamed wuxuu u sheegayaa calayhi salaatu wasalaam inay badda ka dagaalgeli doonto. Uma qaala nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam: awalu jeysh min ummatii yaqzuuna madiinata Kaysar makfurun lahum. Ciidanka ugu horreeya muslimiina ee weerara magaalada Qaysar. Magaalada Qaysar waa meeshan iminka Istanbul la yidhaahdee Turkiga ku taalla, caasimaddii dowla alcuhmaaniya ahaan jirtay.
Magaalada Qaysar ciidanka muslimiinta ee ugu horreeya weerara waa makfuurun lahum buu nebigu yidhi, kuwaa Ilaahay dembigoodu dhaafay. Saxaabiyaddii meesha fadhiday waxay tidhi: "Ana fiihim yaa Rasuula Allah, kuwaana igu dar, kuwaana ma ka mid ahay?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Laa, kuwan kuma jirtid." Ibnu Xajar wuxuu leeyahay xadiidka kan waxaa ku sugan buu leeyahay wax tiro badan oo ka mida calaamaat nubuwa. Kow, waxaa ku sugan buu leeyahay ummaddiisu nebiga gadaashi inay badan doonto, faafi doonto, joogi doonto, bibiqaa'i ummati bacda. Waxaa kaloo ku sugan buu leeyahay ummadda isaga ka dambaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo muslimiinta ahi inay noqon doonaan asxaabu quwatin wa shawka wa nikaayatin fi lcaduw, duul xooggan oo rag iska dhicinaya oo badaha gelaya inay noqon doonaan. Waxaa kaloo ku jira buu leeyahay xadiidkan uu nebigu tilmaamaya isaga gadaashii dadka muslimiinta ahi inay badda weerari doonaan. Waxaa kaloo xadiidkan ku jira oo qaybka ka mida buu yidhi ilaa inta badda laga weeraraya inay Umu Xaraam noolaan doonto, waanay geeriyoonaynin, inay noolaan doonto ilaa iyo muslimiintu intay badda ka gelayaan. Waxaa kaloo xadiidkan ku jira inay gabadhani ka mid noqon doonto saxaabada badda gasha ee dagaalada qaadi doonta. Waxaa kaloo xadiidkan ka mid ah inaanayse ka mid noqon doonin oo gaadhi doonin kuwa Madiinatu Qaysar weerara. Wuxuu leeyahay xadiidka kani intaas oo mas'ale oo hayba oo dhammaantood dhacay nebiga gadaashi ayuu xadiidkan qura tilmaamaya. Waxaa kaloo jira isla xadiid saxiixaynka ku yaalla oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gabadhan gurigeeda seexday, dabeetana wuu toosay isagoo qoslaya. Markaasay tidhi: "Maa yudxikaka yaa Rasuula Allah, maxaa kaa qosliyay Ilaahay rasuulkiisiiyo?" Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Ummaddayda qaar ka mida laysoo bandhigay oo ghuzaatun fii sabiili illahi yarkabuuna thabaja hada albaxr, oo Ilaahay dartii u jihaatamaya oo baddatan dusheeda mari doona, muluukan cala lasira, iyagoo ah boqorro sariirahooda ku fadhiyo kale, sida boqorku markuu carshigiisa ku fadhiyo kale, iyagoo ah qolo muslimiinoo jihaatamayso badda kor mari doontaa lai sheegay," buu yidhi, aw mithla almuluuki cala alsira. Markaasaa waxay tidhi: "Udcu llaha an yajcalanii minhum, Ilaahay rasuulkiisiiya ii ducee in kuwa Alla igu daro." Fadacaa laha, nebigu waa ugu duceeyey, dabeetana dib buu u seexday, waa gamay, haddana wuu soo toosay isagoo qoslaya. Markaasay Umu Xaraam tidhi: "Maa yudxikaka yaa Rasuula Allah, maxaa kaa qosliyay Ilaahay rasuulkiisiiyo?" Wuxuu nebigu yihi: "Ummaddayda qaar ka mid ah oo ghusaatun fii sabiili illaahi ah." Markaasaa waxay tidhi: "Yaa Rasuula Allahi, udcu llaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii barin kuwaa Ilaahay igu daro." Qaala: "Anti min alawaliin," buu nebigu yidhi, adigu kuwii horeed ku jirtaa. Umu Xaraam bintu Milxaan waxaa qabay Cubaadata bnu Saamit, saxaabigii la odhan jiray. Waxay culamaa'i taariikh wariyaan cahdigii Mucaawiye, yacni Mucaawiye markuu Shaam iyo dhankaa haystay, inay dagaalada ka qayb gashay. Dagaalkii Qubrus bay ka qayb gashay lagu furtay. Xabaasheedana Imaamu Tabraaniyi wuxuu soo aroorinayaa inay Qubrus ku taalla xabaashii Umu Xaraamo macruuf ay tahay. Yaa ogeysiiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haweeneyda tan Madiine joogta intay badda ka dagaal gasho inay jihaatami doonto, bad ka dagaalgeli doonto? Waxaa la yidhahdaa markii Qubrus la furtee la soo noqonayay ayaa bahashii baqasheedii fuushanayd baa la dhacday, dabeetana way dhimatay, halkaas bay ku geeriyooto, ku shahaado qaadatay. Waxyaabuu nebigu ka warramay waxaa ka mid ah Tabuk iyadoo la joogo ayuu Cawf ibnu Malik, saxaabigii la odhan jiray, buu wuxuu ku yidhi: "Ucdud sittan bayna yaday saaca." Cawf ibnu Malikow, lix tiri inta aan qiyaamuhu dhicin buu leeyahay, lix shay oo ka horreeya qiyaamahaad arki doontaa. Markaasuu yidhi: "Waa maxay, Ilaahay rasuulkiisiiyo?" Waa tirinayaa. Waxaa la yidhi: "Waxaad ugu horreeya aad la kulmi doontaa mowti, aniga geeridayda, qiyaamaha hortii baan dhimanayaa," buu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Uma fatxu Beyt almaqdis, boqorkaa Hiraqale aynu sheegaynay dhul oo dhan soo qabsadee Kisre jebiyey, Baytalmaqdiskiisa la furo doonaa.
Uma muutaanun ya'khud fiikum ka qucaasi alghanam. Kadibna geeri baa idin haleeli doontaa sida adhi hulumba galay oo kale buu nebigu yidhi. Yacni adhiga xanuunadan hulumba oo kale markuu ku dhaco, tarab tarab buu u dhintaa, koox koox. Geeri koox koox idin laysaa idin haleeli doontaa. Uma istifaadat almaali xataa yucta alrajulu 100 diinaarin fayadalu saakhita. Kadibna xoolaha badan doona buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo nin laga siiyo 100 diinaar. Diinaarku waa dahab. 100 diinaar oo dahaba la siiyo oo uu cadhaysnaan doono iyadoo waxaa la siiyey. Uma fitnatun laa yabq. Kadibna waxaa dhici doonta fitna guri carbeed aanu joogi doonin ilaa waa geli doontaa. Kadibna waxaa dhici doona buu nebigu yidhi, uma hudnatun takunu baynakum wa bayna bani lasfar. Heshiis idin dhex mara idinka iyo Bani Lasfar. Bani Lasfarka waa Romaniska, waa Yurubiyanka, nimankaa cadcad. Fayaqdiruun, kadibna heshiiskay jebin doonaan oo waxay idinla iman doonaan taxta 80 gaaya, 80 alwiyo, 80 raayo, 80 calan bandiiradood iyagoo sitay idin soo weerari doonaan, oo bandiirad kasta 12,000 oo askari ku hoos jirta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani wuxuu sheegayaa lix dhacdo oo kala dambeeya. Nebigu siduu u ratibay bay u dhacaysaa lixdaniba. Kaasaa dhici doona, dabeetana kaasaa dhici doona, dabeetana kaasaa ku xigi doona. Uma uma buu nebigu isticmaalaya. Ugu horrayn nebiga geeriyoon doona, kadibna waxaa la qabsan doonaa buu nebigu yihi Bayt ilmaqdis. Bayt ilmaqdis nebigu sanadkii hijiriyada 10, 11 meelahaasu geeriyooday, soo maaha? Kadibna Bayt ilmaqdis waxaa la qabsaday 15 min alhijra, 15 markay hijiriyadu maraysay, wakhtigii Cumar ayaa Bayt ilmaqdis la qabtay. Kadibna daacuun Camwaas baa dhacay, daacuunkii Shaam galay ee saxaabadii aadka u tirada badnayd laayay. Isna sanadkii 18aad wakhtigii Cumar buu dhacay. Kadibna xoolaha badan doona buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Cahdigii Cismaan bay bateen baa la yidhaahdaa. Kadibna fitnaa dhici doonta oo futuuxaadkaa tiro batay oo xoolo badan baa muslimiinta soo galay. Kadibna fitnaa dhici doonta buu yidhi. Fitnada tani waa dilkii Cuthmaan fitnadii ka bilaabantay ee muslimiinta dhex martay. Calaamadda ugu dambaysa weli may dhicin bay culammadu yidhaahdaan, waana min calaamaati saaca, xagga dambe kuwa ka dhici doona, oo ah reer galbeedka inta heshiis lala galo inay heshiiskaa burin doonaan, kadibna intay muslimiinta khiyaamayaan iyagoo 80 bandiiradood sita oo bandiirad kasta 12,000 oo askari wata inay soo weerari doonaan dadka muslimiinta ah. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa isaguna dhacdooyinuu nebigu ratibay. Axaadiis badan oo kuwan u dhigma ama la noocabaa soo arooray. Waan soo koobaynaa waxyaabaha nebigu uu ka warramay dabadii dhacay. Waxaa ka mid ah, wax walba mithaalun baan ka soo qaadanaya, qisadii Uways ilqarani. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay saxaabadiisii Yaman ciidamada ka iman doona ee muslimiinta ah inuu nin la socon doono Uways Alqarani la yidhaahdo. Ninkaasi nin baras ku dhacday buu yahay, dabeetana Ilaahay baryey, baraskii ka bogsaday. Meel dirham la saaro, yacni shilin meel la saaro in leeg ayuunbaa weli cad oo calaamadii kaga taallaa. Hooye quruu leeyahay, hooyadiina wuu u samafalaa, waa nin qabiilkiisu Muraad iyo Qaran yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ratibay ninkaa, wuu sheegay. Ee haddaad la kulantaan buu nebigu ku yidhi saxaabadiisii, ka ducaysta, waxaad tidhaahdaan Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Cumar cahdigiisii markii ay Kisra dowladdiisii baabiinayeen oo futuuxaadku socday, ayaa madad tiro badan, ciidamo badan oo taakulaynaya Yeman ka yimaada. Ciidamada Yeman ka yimaaduu weydiiyaa, ma idinku jiraa nin Uways la yidhaahdaa? Markii dambaa loo sheegay. Uways buu u yeedhay, wuxuu yidhi, war magaca? Wuxuu yidhi, Uways baa la yidhaahdaa. Hooye ma leedahay buu yidhi. Haa buu yidhi. Baras ma kugu dhacday? Haa buu yidhi. Ilaahay ma baridoo baraskii ma ka bogsatay meel yar oo halkaa xudhurta kaaga beegan oo dirham meel la saari kara ah? Haa buu yidhi. Haddaba buu yidhi, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii buu Cumar ku yidhi. Waar adigaa saxaabiyo Nebi Maxamed la noolaaye, Anugu nebigaba maan arag, adigu ii ducee buu yidhi. Wuxuu ku yidhi Cumar, nebigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam oo leh taabiciinta waxaa u khayr badan ninka Uways la yidhaahdee sidaas iyo saasee waxaa calaamadaa leh caynkaasi, haddaa aragtaan ka ducaysta ee ii ducee, Nebi Maxamed baa caynkaa i amray. Markaasi uu duceeyey kadib ayuu ciidankiisa isa raaco. Waraaqaan kuu qoro buu yidhi. Waxba hay qorin buu ku yidhi, caamada dadkaan anu ka tirsanaanayaa. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa mucjisa ama daliil min dalaa'il nubuwa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam qeybku ka warramay, sidii uga warramayna u dhacday. Dhacdooyinka kale nebigu tilmaamay aan wax ka tilmaamayana, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in magaalada Madiina dab uu ka kici doono Busra Shaam. Busra waa magaalo meesha nimanka Suuriya la yidhahdo ku taalla. Busra Shaam laga arki doono. Laa taquumu saaca xataa takhruja naaru min ardi alxijaaz tudii'u acnaaqa alibili bibusra, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamuhu ma dhici doono ilaa iyo ardu alxijaaz ay dab ka kaco geela, yacni halkaa laga arki doono, Busra Shaam laga arki doono. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay wakhtiga yagii aanu noolayn 654 taariikhdu markay maraysay ayaa dabkan weyni ka dhacay. Ibnu Kathiir baa tilmaamaya, wuxuu leeyahay wuxuu noo soo naqliyey buu yidhi shaykhu alxadiidi wa imaam almu'arikhiin wakhtigiisii, waa Shahaabudiin Cabdiraxmaan ibnu Ismaaciil almulaqab Abi Shama. Abi Shama sheekhii la odhan jiray taarikhdiisa wuxuu ku soo naqlinaya, uu leeyahay maalin Jimce 5-tii Jamaad alaakhira, sanadku markuu ahaa 54 iyo 600 hijiriyadu ay maraysay, waxaa magaalada Madiina ka kacay dab laga arkay bidhaantiisa Busra Shaam laga arkay. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay si mutawaatira baa loo arkay. Axaadiistuu nebigu sheegay waxaa ka mid ah dajaalin inay soo bixi doonto, kuwa nebiye sheegto isaga ka dambeeya. Kuwa uu nebigu ku sheegay qaar wuxuu ku tilmaamay laba ka mid ah waa ka yidhi waxaan idinku ta'wiiliyey bahayaladii sawaradii uu ku riyooday uu afuufay, waa Aswad Al-Cansi iyo maxay Musaylamat alkadaab. Marka aan tilmaamno axaadiis aada u tiro badan oo baabkan ku soo wada aroortay oo masaa'ilkan ka warramaysa ayaa jira. Waxaan rabaa markaa inaan ku soo koobo nebigu calayhi salaatu wasalaam akhbaarta uu sheegay oo aada u tiro badan leh, axaadiis aada u tiro badanina ku soo aroortay. Waxaynu caawa kaga koobsan doonaa labadaa qaybood ee qaybna aynu nidhi wakhtiguu noolaa ayuu warramay, intuu noolaana waa la arko way dhacday. Qaybna aynu ku tilmaamnay bacda mowtihi ayuu wuxuu tilmaamay inay waxaasi dhici doonaan, wixiina dadkii muslimiinta ka dambeeyey way xaqiiqsadeena way arkeen. Kullu dalikna waa min dalaa'ili nubuwatih. Qayb badan oo qaybtan ka tirsan baa hadhsan iyo qaybihii kale ee iyana ka tirsanaa mucjisaadkii xisiga ahaa, kuwa dhagxan ku saabsan, kuwa dhir ku saabsan, kuwa xoola ku saabsan, kuwa dayax dilaacay ku saabsan, kuwo yacni aad u tiro badan oo xisiya iyana soo arooray. In shaa Allahu tacaala maa bacda alxaj haddaynu waqti u helno ayaynu ka warrami doonaa. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.